Ee markasu Sheekh Cabdiraxmaan Duhur.
Waxaynu u mahad celinaynaa mahad dhammaanteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey inay inoo qabsoonto xafladdan qiimaha badan leh ee aynu ku abaalmarinayno ee aynu la farxayno wejiyada quruxda badan ee horteenna fadhiya.
Maanta waxaanu garanayno maanu garanayn markii hore.
Waa hadalkii Ilaahay, waa kitaabkii Ilaahay.
Maadaama ay xifdiyeen Qur-aankii kariimka ah oo ah kalaamullah oo kalaamkii ugu weynaaya.
Ardayda qalin jebinaysa, hablaha iyo inamadaba, iyo waalidiinta iyaguna qalin jebinaya, iyo ardayda kale iyaguna soo daba socota, intaba waxaan leeyahay mabruug, mabruug.
Waxaanad bilowdeen fursadihii ugu horreeyey ee waxbarashada culumta shareecada Islaamka.
Maxamed Aamin Xaamud baa iskale mahaddaas.
Macalinkayga mudanow, maareeyihiiyow, mudiirkii qur'aankiiyo qiraa'ada ii barayee qalin ii bilaabee.
Markiis Cabdiraxmaan Duhur intii moogan baan idhiye, majlis diinta lagu bartiyo mahuraan weeyaane.
Horta waxaad ogaataan, macallimiinay, waxaad dhigaysaa inuu yahay wax la dhigo kii ugu qaalisanaa.
Waxaan leeyahay ardaydaas.
Qur-aanka aad maanta dhammayseen, waxa aad dhammayseen akhrintiisii.
Walaalayaal, waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay. Ilaahay baa mar koowaad iyo mar saddexaad u mahadnaqaynaa noogu soo kulmiyey xafladdan quruxda badan leh ee markasu Sheekh Cabdiraxmaan Duhur maanta, xafladdaas oo ah xaflad aada u qiimo badan.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Waxaynu u mahad celinaynaa mahad dhammaanteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey inay inoo qabsoonto xafladdan qiimaha badan leh ee aynu ku abaalmarinayno ee aynu la farxayno wejiyada quruxda badan ee horteenna fadhiya. Maantoo taariikhdu ay tahay 11-kii bishii labaad 2026-ka miilaadiga oo waafaqsan 23-ka bisha sideedaad 1447-ka hijiriyada, waxaynu halkan u fadhinaa xafladda qalinjabinta ama ay kaga qalin bedelanayaan arday tiradoodu ay dhan tahay 132 arday markas Sheekh Cabdiraxmaan Duhur. Waxaana farxad gaara inoo ah in wejiyada quruxda badan leh hayaankii intaasoo dhan ay soo hayeen ee ay sugayeen maanta ay noo suuro gashay. Alxamdu lilaah. Waxaan in yaroo kooban dul istaagi doonaa markaska iyo maraaxishii uu soo maray. Waxa uu markasku marka hore ka soo bilaabmay, taariikhda la aasaasay markaska waxa weeyaan 20-kii bishii lixaad 1441-kii hijriyada oo waafaqsan 14-kii bishii labaad 2020-kii miilaadiga. Waxa uu markasku jiraa muddo 6 sanno ah. Muddadaa 6da sanno ee uu jiro waynu arkaynaa midhaha uu soo saaray, waxaana uu marayaa dafcaddii saddexaad oo maanta ka qalin bedelanaysa ama ka qalin jebinaysa. Markasku bilowgiisii hore waxa uu ka bilaabmay laba qol. Way garanayaan waalidiintii u horraysay markaska awlaaddooda keenay. Iminkana waxa uu marayaa markasku laba qaybood oo uu ka kooban yahay iyo siddeed fasal, laba qaybood oo Qur'aanka lagu dhigto iyo qayb xadaanada, siddeed fasalna uu marayaa iyo macallimiin badan. Waxaanan arkaynaa markasku muddadaa yare kooban in uu ku tallaabsaday horumar aad iyo aad u ballaadhan. Waxaan dul istaagi doonaa wakhtiyada markaska la dhigto. Waxaa u horreysa wakhtiga salaada subax, oo salaada subax waxaa soo gala ardaydii hore Qur'aanka dhammeeyey oo way muraajiciyaan oo way xifdiyaan, iyo ardayda waaweyn ee Qur'aanka dhigta, iyo ardayda kale haleeli waayo wakhtiyada kale ayaa markaska yimaada oo ka faa'iidaysta gelinka hore salaada subax. Ardayda kale subaxleydu waxay soo galaan 7:30-ka, waxaanay baxaan ilaa 11-ka subaxnimo. Ardayda gelinka dambe waxay soo galaan duhurka 1:20 ilaa 5ta galabnimo. Bacda almaqribna waxaa soo gala oo ka faa'iidaysta oo markaska ku xidhan, muddana ku xidhan oo in badan ka faa'iidaystay, waalidiinta qiimaha badan leh ee horteenna fadhiya ee maanta halkan aynu u fadhinno inaan iyagana la faraxno, iyagiyo ardayda oo ah dhammaantood midhihii ka soo baxay maraakista Sheekh Cabdiraxmaan Duhur. Markaska waxyaabaha lagu dhigto waxa u horeeya kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Oo ah waxa koowaad ee uu aasaasan yahay markasku in uu ka dhiso ardayda, uu baro oo uu ka hagabtiro. Qur'aan keliya lama dhigtay, ardayda waxaa laga saxaa tilaawatan wa tasxiixan, ardayga qur'aan fiican siduu u akhrin lahaa oo bilaa laaxina, iyo ardaygaasi qur'aankaas siduu u sixi lahaa ayaa laga saxa, ee qur'aan keliya ardaygu ma qaato. Waxyaabaha kale soo raaca qur'aanka waxaa ka mid a ee markaska lagu dhigto, waxaa kow ka ah hingaada, oo ardayga laga dhisayo farta siduu wax u qori lahaa, waxna uu akhrin lahaa, ee ardaygaasi waxna uu hingaadin lahaa. Saddexdaa shay baa ardayga laga dhisaa: siday fartiisu u hagaagi lahayd ee ardaygu far saxa uu u qori lahaa, iyo siduu meel kastoo uuna gaadhin uu u akhrin lahaa, ee uu haddii loo yeedhiyo xataa uu akhrin lahaa ee uu u qori lahaa. Waxyaabaha kale lagu dhigto markaska waxaa soo raaca qur'aanka iyo hingaada culum fara badan oo diiniya, oo kow ay ka tahay axaadiidta nebiga sala allahu calayhi wasalam, iyo waxaa laba ka ah fiqiga, tarbiyada islaamiga, iyo maadooyin fara badan oo halkan aan ku soo koobi karin, oo uu ka mid yahay tajwiidka inay ardaydu dhigtaan oo ay qaataan, iyo ardayda in lagu abaabiyo tarbiyada wanaagsan. Waxyaabaha aan ku suntannahay ka markas ahaan ee waalidiintuna ay ka markhaati kici karaan waxaa ka mid a in ardayda si tarbiyada wanaagsan loogu ababiyo, waalidiinta siday baari u noqon lahaayeen loogu sheego, in ardayda mararka qaarkood la yidhaahdo waa inuu arday kastaa waalidkiisa uu madaxa ka soo dhunkadaa. Ardayga uu waalidkiisu madaxa ka soo dhunkado waxaan shardi kaga dhignaa inaan abaalmarin siinayno, laakiin waa hadduu hal qodob ka soo baxo. Hadduu ardaygaasi waalidkiisa madaxa ka soo dhunkado, waa inuu waalidku macalinka la soo hadlaa oo uu arrinkaas soo caddeeyaa. Hadduu ardaygu taa ka soo baxo, waxaan siinaa jaa'isad iyo abaalmarin loogu talagalay. Taasina waxay ka mid tahay tarbiyada wanaagsan ee ardayda madrasada dhigatay ay qaataan. Haddaan in yar dul istaago intaasoo warbixintii koobnayd iyo marxaladii markasku uu soo maray iyo waxyaabaha markaska lagu dhigtay uu qaato markasku, waxaan dul istaagi doonaa ardaydan maanta wejiyadan quruxda badan leh ee horteenna fadhiya, inta qaybood iskugu jiraan iyo tiradooda. Horta ardaydaasi si guud waxa weeyaan 132 arday. Waxaa u horeeya qaybta qur'aanka, oo maanta waxaa ka qalin jebinaya oo ka qalin bedelanaya 14 arday, waa 8 hablood iyo 6 inamood. Xafladii hore halkan aynu taagnayn waxaa ka qalin jebiyey qaybta qur'aanka 12 arday, 11 wiil iyo hal gabadh baa ka qalin jebiyey. Xafladda waxyaabahan sheegnay waxaa ka mid ahaa in ardayda qaybta hablaha laga badiyey, lana rabo inay xafladaha dambe ay dadaalaan. Iminkana dadaal badanoo ay bixiyeen waxaa inoo muuqata inay xafladan ka badan yihiin xagga qalinjebinta habluhu. Taasina waa habluhu dadaal badanoo ay sameeyeen. Loo sacbeeya hablaha. Qaybta labaad ee ka qalinjebinaya madrasada maanta waxa weeyaan waa qaybta hingaada. Iyagana waxaa ka qalinjebinaya 44 arday, waa 23 wiil iyo 19 hablood. Ardaydaasi qur'aanka ka qalinjebinaya iyo ardayda hingaada ka qalinjebinaya waxaa soo raaca ardayda iyaguna xifdiyey magacaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Asmaada iyo magacaanta Ilaahay waxaynu ognahay qof walba inuu magacaan badan xifdisan yahay, laakiin maalin kasta uu ku dhawaaqo caasha uu yidhaahdo wax ajirana uu ka helin. Ardayda magacaanta Ilaahay xifdisan, siduu nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkeena ugu sheegay, ina Allaha 99 man axsaaha dakhala aljanna. Qofka xifdiya 99-ka magaca Ilaahay waxa uu galayaa jannada. Ardaydaasi way mudan yihiin in lagu abaalmariyo magacaanta Ilaahay ay xifdiyeen. Waxaana ka mid a ardaydaas ardayada ugu yar oo kollay hortiina iman doonta, halkanna ka akhrin doonta. Ardaydaasi dhowr habeenoo kooban ayay ku xifdiday, iyadana waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Ardayda qalinjebinaya waxaa soo raaca ardayda ka qalinjebinaya axkaamu salaah, waa waalidiin weeyaan, iyagu badan yihiin. Waalidiintaasi muddo kooban oo bil iyo badha ayaa waxay baranayeen oy saxayeen salaada, maadaama salaadu ay tahay waxa ugu horeeya, awalu maa yuxaasabu alcabdu bihi yowma alqiyaama, waxaa ugu horeeya camalka ugu horeeya ee maalinka qiyaamaha laga xisaabinayo qofka mu'minka, salaada ayay saxayeen waalidiintaas. Maalinkii waalidiinta aan lahayn kaalaya yimaada oo bilaash ba laydinku dhigayaa oo ka faa'iidaysta salaada laydinka saxaya, dhammaantood way yaabanaayeen oo salaaduma tii aan tukan jirnay tuu aanan ahayn baabay lahaayeen. Laakiin maanta markay qalinjebinayaan waxay og yihiin oy markhaati ka yihiin, maragna ay ka yihiin In ay salaadii horay tukanayeen iyo hadda markii ay saxeen waxay faa'iidaysteen inay farqi weyn uu u dhaxeeyo, iyagaa laga waraysan doonaa taana. Waxaa maanta ku jira ardayda qalinjebinaya waalidiin badan oo iyaguna ka qalinjebinaya axkaamu siyaam, maadaama bishii Ramadaan inagu soo dhowdahay. Waalidiintaasi waxay u badan yihiin waalidiintii xafladdii hore ka qalinjebiyey axkaamu salaa, salaada saxay, dib bay u soo laabteen. Waxaanan isku ogeyn maadaama bishii Ramadaan ay soo dhowdahay in ay axkaamtii soomka ay bartaan oo wax badan ay faa'iidaystaan. Iyaguna iyagaa ka warrami doona waxyaabaha ay faa'iidaysteen iyo siday wax u barteen.
Midda koowaad, waxaad sheegtaa ducaa ulkhuruuji min almasjid, marka laga soo baxo masjidka.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إني أسألك من فضلك، اللهم عصمني من الشيطان الرجيم.
Adiguna waxaad akhrisaa ducada galabta iyo aroorta.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض وما في السماء وهو السميع العليم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا.
Waxaad akhrisaa xadiiska sideedaad.
إتباب من الشيطان. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أتباب من الشيطان، فإذا تثاءب أحدكم فليرده ما استطاع. Xadiiskan akhriyi macnee.
التثاؤب من الشيطان. عن أبي هريرة عن أبي هريرة laga wariy أن رسول الله صلى الله عليه وسلم التثاؤب hamaansigu من الشيطان shaytaan ku ahaaday. فإذا تثاءب hadduu hamaansado أحدكم midkiin فليرده isku celiyo ما استطاع intuu awoodo.
ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Horta madarasada waxaan imiday ilaa iyo 3 bilood meelaha, ilaa 2 ilaa 3 bilood aan dhigana. Maanta waxaanu garanayno maanu garanayn markii hore. Maantana waxun iyo waxsan waa la kala garanaya. Salaad baa la bartay, soonkaa la bartay, qofkii aad salaameyn baa la bartay, wax kastaa la bartay. Ma fahanti? Marka insha Allah iminkana hooyaan wax ka yar sheegaya. Horta hooya adduunka haddayna joogin waxba lama ahaado. Hooyuunbaa qiimo leh, hooyuunbaa qadarin leh. Waxaan leeyahay hooyay, adduunyada haddaad joogin ifkan maan seexdeen, adduunkana maan joogeen. Hooyay, hooyo, aakhiro jid wacan iyo aakhiro jannada iyo adduunkana.
Walaalayaal, waxaan joognaa xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo ay ka takharujayaan ama qalinjabinayaan ama ka qalin bedelanayaan qur-aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay xifdiyeen. Waa kalaamu rabbi alcaalamiin, waa hadalkii Ilaahay, waa kitaabkii Ilaahay, waa shaygii ugu qiimaha badnaa, waa shaygii ugu sharafta badnaa. Iyaan markaasi waxa weeyaan maanta halkan xafladooda iyo qalinjabintooda iyo baraadhahooga iyo bashbashkooga baan iskugu nimid. Waan hambalyaynayaa marka hore, hambalyo hambalyo baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka aad qaadeen eed xifdideen Ilaahay haynagu anfaco fi dunya waalaakhira, adduunka iyo aakhiradaba. Waa qolada qur-aanka dhammaysay, qolada hingaadda dhammaysay. Idinkana waxaan Ilaahay mabruuk, maadaama had dhammayseen, had fahanteen qaabkii loo akhriyi lahaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lagu kaalmaysan lahaa. Idinkuna waxaan Ilaahay furihii baad qaadateene.
Sida qayrkiin iyo kuwa inaga horreeya si had u noqotaan, ha ka niyad jabina ee Qur-aanka si fiican u bilaaba, dabeetana si fiican u khatima insha Allahu tacaala. Kuwii khatimana Allah inaga yeelo, waayo dadku way kala hadhayaan, wayna kala baxayaan, oo kuwa maanta xafladooda han u joogno qaar badan baa ka hadhay oo markaasi waxa weeyaan maanta laakiinse tamaniyaya sida markaasi waxa weeyaan quruxda badan leh loo agaasimayo maantay garanayaan. Yowma yacadu daalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Saasuu leeyuu ku calaacalayaa maalinta qiyaamaha dadka ka dhacay nolosha, markay dadkii ehli jinnihii galaan jannada iyay odhanayaan maanta maxaa markaasi noogu wacan shallaytadaydee, miyaan noqdo hebel oo kale? Markaa qaar badan baa ku tamanaya maanta hebel iyo heble inay noqdaan, laakiinse may u suurtogalaysaa? May, bannaan baa lagaga yimid. Ilaahay kuwa inagama dhigo.
بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وفتح وبكسر بي وبأسنا وبالسنا ال وبالحا فتح ح وبالحا إقشد كسر إق وبالحق أفتح أن سجنا أن وبالحق أن سفتح س وبالحق أنس السجن ال وبالحق أنزل نا فتحنا وبالحق أنزلنا أسجنا وبالحق أنزلناه دمه وبالحق أنزلناه.
Maadaama ay xifdiyeen Qur-aankii kariimka ah oo ah kalaamullah oo kalaamkii ugu weynaaya, inay hayna sii deynin, oo maadaama ay maanta xifdiyeen ay sii hayaan oo ayna sii deynin, waayo waxaa lagu masalaa Qur-aanka shimbir beelka la hayo. Marka ardaygu maanta markuu xifdiyey, haddii uu sii daayo oo uu ku celceli waayo, micnaha akhrin waayo oo Qur-aanka ku tukan waayo oo xifdiga sii adkeyn waayo, dee beri ka maalin u baxsanaya.
Maalinkaygu wanaagsano, waqti lagu xasuusto, wanaag lagu saacabtumo, Ilaahay haniga dhigo, aamiin dhaha.
Walaalayaal, adduunka waxaa ka jira fadhiyaal aad u fara badan iyo xaflado fara badan, lase xafladaha ugu wanaagsan Ilaahayna ajriya khayrkaaga qoraya waa xafladaha lagu dhiiri gelinayo kitaabka Ilaah subxaana wa tacaala iyo ardayda Qur-aanka dhammaysatay iyo hingaada. Mar labaadka waxaan markaasi hambalyaynayaa ardayda qalin jebinaysa, hablaha iyo inamadaba, iyo waalidiinta iyaguna qalin jebinaya iyo ardayda kale iyaguna soo daba socota. Intaba waxaan leeyahay mabruug, mabruug, aad ba mahadsantihiin, cilmigaad barateen Ilaahay nagu afa subxaana wa tacaala. Waxaan odhan lahaa waalidiinta sharafta leh ee hooyooyinka u badan, xaflad kastoo laisku yimaadana waxaa soo camira ama ilmaha daba taagan waa hooyo. Hadday iskuul noqoto, hadday macad iyo hadday madaaris noqotoba, qofka macallinka la soo xidhiidhaya ama ilmaha daba taagani waa hooyo. Hooyooyinka waxaa leeyahay markaasi Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Waxaan leeyahay markaasi waalidiinta awlaadda quruxda badan leh ee macallimiinta iyo waalidka kusoo tabceen, ay xoogga iyo fikirka soo geliyeen, sidaa ayaan lagaga hadhin, hala daba taagnaado. Waayo ilmaha yar wuxuu leeyahay saaxiibo fara badan oo gidaarada fadhiya oo karkaarka weydaarinaya, laakiinse ilmaha haddii diinta lagu ilaaliyo, ilmahaasi wuxuu noqonayaa ibna aflaxay oo edeb leh oo aad iyo aad markaasi u dadaalo markaa noqonaya.
Canab, waxaad sheegtaa
Sunnihii soonka.
Kow waa inaad suxuurataa. Laba waa inaad suxuurta dib dhigtaa. Afar waa inaad afturka dedejiso. Afturka waa inaad dedejiso. Afturkana waa inaad ugu yaraan 3 midh oo timir aad ku afurtid. Ya kadib waa inaad maxay ahayd afturka ka hor aad ducaysatid. Waa inaad khayrka badisid ood khayrka ku dadaashid. Waa inaad wixii shar kuula yimaada aad tidhaahdid waan soomanahay. Kabacdi waa inaad ku dadaasho salaatuleylka.
Cudurdaarka soonka
waa afar shay: qofkii xanuunsanayey ama qofkii waayeelkii, hooyada xaamilada ah ama hooyada nuujisada ah, haweeneyda aan daahirka ahayn iyo qofkii masaafirka ah, inkastuu masaafirku khiyaar leeyahay. Qofkii xanuunsanayay markaa haddii uu xanuunkaa ka caafimaadayo uu qalaa lagu leeyahay. Haddii uu yahay sida xanuunada lala nool yahayna fidyo ayaa laga bixin doonaa, iyo qofkii waayeelkiiba fidyo ayaa laga bixin doonaa. Hooyadii xaamiladiina saddex qaab ayay usoo qallayn doontaa. Hadday nafteeda u cabsato qalla unbaa lagu leeyahay. Hadday nafteeda iyo ilmaha u cabsatana qalla unbaa lagu leeyahay. Hadday ilmaha yar u cabsatana fidyo iyo qalla ayaa lagu leeyahay.
المؤمن المهيمن العزيز الجبار.
Qur-aanku inagama dhowo, dadkeennu waxay idhahdaan qofkaasi u qalinjabiyey. Waxba waxa weeye qalinjabintu wax ku jira nidaamka caadigaa maaha. Anigu waad qalinjabinteen nima odhanayo. Waxa weeye heerkii koowaad baad ka gudub, heerkii labaad baad ka gudubteen. Gaadi waad soo barateen qur-aankii akhriskiisii iyo micnihiisiiba, qur-aankii waad barateen iminka waad xifdideen micnihiisii iyo tafsiirkiisii iyo axaadiistii iyo fiqigii iyo culum fara badan baa inii hadhay. Waxa weeye idinkoon dhib iyo arkaynin qalinjabin maahee, waa ka gudbid marxaladaad soo dhaafeen aad ka gudbaysaan. Waxaanad bilowdeen fursadihii ugu horreeyey ee waxbarashada culumta shareecada islaamka. Waxaan ilaahay markaa markaskiinaa siduu maamulku inoo sheegay qaybta tasxiixa iyo qiraa'adka iyo uu inoo sheegay macallinku, waa inaad halkaa ka sii wadaan. Waxaa jira dhibta ugu badan inta badan ardaygu mar qur-aan ka dhameeyo goobta waxbarasho uu ku jiro, maalinkaa loo soo xidho dharka uu ku qalinjabinayo, aad qalinjabinta u garanaysa soo xidho galabnimadeeda, waxa weeye qofku qofkii ma noqonayo, qof kalu noqonaya, awoodu ka baxaya. Waxa weeyaan waxaan ilaahay ardaygaa soo dadaalow ee halkaa soo gaadhay waalidkii maanta uu kugu farxo, farxadda halkaa ku reebinay, waa inaad hore uga sii socotaan oo goobtaadii aad halkaa ku keenteed ku soo tababaratay waa inaad ka sii war haysaa oo culumta kale lagu soo kordhinaya aad sii barataa.
Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi, anagu arday baanu nahay, anagu arday baanu nahay, ubixi Sheekh Cabdiraxmaan baanu nahay, akhlaaqdan dariis la nahay, aayaadka Qur-aanka iyo qowlkii Rabbi baan sidnaa.
Maxamed Aamin Xaamud baa iskale mahaddaas. Alxamdulilah. Macallinka isaga waxaan leenahay cimriga iyo ubadkaba Allah kuu barakeeyo, caafimaadka iyo cilmigaba Allah kuu barakeeyo, aakhirada jannada Allah kugu macsuumaan leenahay.
Mahad Rabbi baa iskale, mudnaan suubanaha iskale, mudan hooyada iyo mas-uulaabaha iyo mahad Rabbi baa iskale, mudnaan suubanaha iskale, mudan hooyada iyo mas-uulaabahayo, midigta igu koriyow, midigta igu koriyow, Rabbigayni maamus maqaamkiinu sare noqoy, janno nigu macsuumiyo, weligiin hamudanina murigiya dhibaatee, farxad igu naalooda. Macalinkayga mudanow, maareeyihiiyow, mudiirkii qur-aankiiyo qiraa'ada i barayee, qalin ii bilaabee, qalin ii bilaabee, qaarigan ka aflexee, qur-aankaba i barayow, Rabbigay ku qiimee, abaalkaagu janno noqoy. Markiskeenna mudanow, markisyada dhammaantood muunadoodu waa adi.
Markiis Cabdiraxmaan Duhur intii moogan baan idhiye, majlis diinta lagu bartiyo mahuraan weeyaane, maati iyo waalid waa miday ka aflaxayaane, macallimiinta joogtana runtii abaal bay iga mutaysteen, midhahay soo saareenna maanta waa marag ma doonaane, maasha Allah, bulshaduna way mahadinayaan. Meeriskan wadiya halkaanula muraad yeeshay, maansadiiyo tixdaan hal aan maagay baa jire, macallin qur-aan muxuu yahay balaan miyunka ka igaasho. Muftaaxii aqoontiiyo moolkii cilmiga weeyaane, ilays mugdiga lagaga baxo oo bulshadu ka maarmin weeyaane, muraayad cilmiga aan ku milicsaniyo mahuraan weeyaane, Maareeyaha maskaxdii ugubaa diinta ku mayraciyo marintoosiyaha bulshadu sow macallin qur-aan maaha.
Horta waxaad ogaataan macallimiinay, waxaad dhigaysaa inuu yahay wax la dhigo kii ugu qaalisanaa. Waxba qofka shilinkan u ega maaha. Hal aayad, hal xaraf ood barto qof oo ka saxdo iyo adduun ka qaalisan. Marka waa inaad inagu niyeysataan haddaan macallimiin nahay dhammaanteen, waxaan dhigayn inuu yahay wax la barto wixii ugu qaalisanaa, uguna darjasa adduunkan iyo aakharaba. Arday waxaan leeyahay, si walaalkan ka hadla uu sheegay, cilmiga hadda ma dhammaynaysaane, waad bilaabaysaan. Waxay yidhaahdaan: man lam takun lahu bidaayatun muxriqa lam takun lahu nihaayatun mushriqa. Qofkaan bidaaya lahayn iyo bilow guba oo u dadaalo iyo yoolu yeelisanaayo ma yeesho mustaqbal wanaagsan oo ifaaya. Hadda culimmadooda dhegaysataan waa weyn oo dhan dee way soo mareen, halkan soo mareen. Marka waa inaad hadda aad dadaalka bilowdaan, aad sii wadaan cilmiga sharciga ahaa, aad sii barataan.
Walaalayaal, waxaynu joognaa goob aad iyo aad u qiimo badan oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu baranayo. Wax la waxa weye kitaabkii Allah oo lasoo bartay, yacni lagu qalinjebinayo, lagagana hadlayo, laguna baranayo. Wax laga hadlo ama la bartana waxa ugu qiimo badan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan leeyahay ardaydaas markiska ee saaxiibkay Maxamed ka qalinjebisay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haydi barakeeyo, miisaanka xasanaadkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala haydinku daro. Waxaa la rabaa inaad qur-aanka aad barateen inaad halkaa aad ka sii wadaan ood macallinkiinna aad ka agdhowaataan baa la rabaa.
Qur-aanka aad maanta dhammayseen, waxa aad dhammayseen akhrintiisii iyo habka loo akhriyo iyo tilaawadii baa dhammayseen, laakiin waxaa idin dhiman tafsiirkiisii, fahankiisii, qiraa'aadkiisii iyo heerka aad markaa rabto inaad qur'aanka ka gaadho, inaad maanta go'aan ka gaadhid. Marka qur'aanku waxa weeyaan adduunyadan aan joogno sidii aad u fahmi lahayd, aanu u fahmi lahayn ayuu ka hadlayaa. Marka qur'aanka halkaad rabtid halkaa inaad ka gaadhid go'aankeyga maantaad leedahay, waa jaranjaro kale ood kor u sii fuuli kartid.